Dhugunsadayaal, ha ka dhowaada waraysi uuna inta geega kala weeladana guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Axmed Biikole oo uu soo ku sugan magaalada Baydhabo, qadka telefoonka ku waramaw shabakado warbaahine ila baydhaba.com iyo daafeed.com. Marka hore guddoomiyaha, ka dhawaa warbaahinta Koonfur Galbeed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Marka hore waa idin salaamay idaacaddiin iyo muxuu ahay wariyaashiin, waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan leeyahay magaalada Baydhabo nabadgelyo fara badan oo ballaaran oo xagga rabaaniya Ilaahay keena baa taala.
Ma gudoomiye, su-aalo an ka horeyta. Marka hore nabadgelyada noqodo doogna way baabaeta guddoomiyaha degmada magaalada Baydhabo Janaay, bal hoo isin atin maamulkii degmada walaa isin sin qobsoomi xilligii isin xilkuun isin qobateen ilaa iyo haddama inin ku sheegi karta?
Ha, aada iyo aad, aada iyo aad. Maamulka degmada howl badan buu qabtay. Howlahaas ay ka mid yihiin safarka aan ku tagay Jabuuti oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahay mashaariic ilaa 1 milyan oo tijaabo aan kasoo qaadnay oo aanu muxuu ahay halkaas markaan joognay imiday mashaariicdii waxaanu ka helnay $1 milyan. Marka tiis qolo la yidhaahda ayaa dhisaysay, mashruucyada la soo siiyey, waxaana dhaqaalaha bixiyey USAID iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahay UK. Marka mashaariicdaas waxaan ku qabanay waxqabadkii aan sameynay kamid tahay. Waxaan dhisnay aqal loo dhisay maxaa la yidhahdaa muxuu ahay ururka dhalinyarada oo guri cusub ah, iyo guri kale loo dhisay maxaa la yidhahdaa muxuu ahay ururka haweenka ee degmada Baydhabo ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa maxaa la yidhahdaa peace committee-ga, odayaalka maxaa la yidhahdaa dhaqanka iyana guriga loo dhisay oo dhul cusub ah. Waxaan kala qabanay lacagta lagu qabtay muxuu ahay tiis ay fulisay ay kamid tahay maxaa la yidhahdaa dumpsite-kii oo qashinka oo godadka lagu shubay aanu geynay maanyafuulka meel xagga ka jirta oo laga dhisay, iyada si fiican loo dhisay. Xarunta dawladda hoose oo la dayactiray, si dhab loo dayactiray, iyo isbartiibadii oo iyo la dayactiray oo si dhab loo dayactiray oo loo sameeyey maxaa la yidhahdaa meel VIP ah oo hoos ah oo daboolan, maxaa la yidhahdaa dawladda dhexe hataa ma sameyn. Marka iminka haddaan sameynay, maamulkeena sameeyey, waxaa weye markay ciyaar ka socdaan ama xaflado la sameynayo hoos baa loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa VIP ayaa loo sameeyey, si fiican baa iyadana loo dayactiray. Waxaa kale maxaa la yidhahdaa wax laga qabtay maxaa la yidhahdaa muxuu ahay suuqyo oo iyagana saddex ah, maadaama magaalada Baydhabo maxaa la yidhahdaa ilaa dawladda dhexe hal suuq ay ka adeeganaysay oo suuqaas dhan ku yaala meesha la yidhahdo maxaa la yidhahdaa muxuu ahay isha ayaa magaaladii ay ka adeeganaysay. Magaalada way ballaaratay, waxay noqotay sideed xaafadood oo ayay noqotay. Marka waxaan u sameynay saddex suuq kale ku kordhiyey suuqii hore oo dawladda dhexe ay ka ogeyd. Suuqyadaas aanu ka dhisnay xaafadaha qaarkood sida Horseed iyo oo maxaa la yidhahdaa maxaa Berdaale iyo oo maxaa la yidhahdaa muxuu xaafada kale la yidhahda
Waata gudoomiye.
Dhinaca muxuu ahay Alcamaar aggiisa aan ka dhisnay. Marka waxaan kale aanu helnay qalabkii sanitationkii, waa sana waanu soo gaaray, waanu wareegnay, waxaan sugaynay aanu soo qoranay, aanu maxaa la yidhahdaa aanu u diyaarinay. Markaan meesha fadhinay baabuur dawladda hoose ay leedahay oo tankiisu yahay 7 tan ah oo adigu $100,000 ayuu joogaa. Markii $70,000 baa lagu qiimeeyey baabuurka waa laga waayay meesha la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Dabay. Waxaa loo diray Jaban, waa qarashkiisa wuu koraray, wuxuu noqday $100,000. Marka mashaariicda la fulay horta tiis ay ka fuleysay waxqabadkii safarkan Jabuuti tagay ahayd. Mashaariic kalena way jirtaa magaalada lagu fuliyay sida NRC gareeda, waa iyagana wax ballaaran bay qabteen. Maxaa la yidhahdaa waxay dhiseen iyagana meelo muxuu hulal ay ku dhiseen oo Oo ay dowladda ay leedahay oo ay ku fuliyeen dhinaca, maxaa la waxbarashada iyo technicationka, dhinaca nooca kasta ahaato waa jirtaa. Waxay kale NRC fulisay ilaa 3000 oo guri oo qaxootigii, maxaa la yidhahdaa, oo dhibka qabnay oo roobabka marka roob yimaado dhibaatada ka haysatay banaanka waanu ku amarnay, maxaa la yidhahdaa, ku wada hadalnay. Waxay dhiseen guryihii ilaa 3000 gaaraya qaxootigii, guryihiina waa loo shaqeeyey. Taasna, maxaa la yidhahdaa, wanaag badan baa ayaa nooga soo baxay. Marka waxyaalo badan baa la qabtay, maxaa la yidhahdaa, dadka ilaa, maxaa la yidhahdaa, 4000 oo qof unba hadda lacag la siiya, lacag qaadato oo noloshooda xiilaha qaarkood.
Eedakin gorodi.
Marka magaalada
Guddoomiye, safarkun ada kaseeti adoo matalaasa gobol magaalada Baydhabo guddoomiyiisha eta, ma safar maylaray usaada degmooyinku mid ku tirsan degmooyinka Soomaaliya kii kala wehliyeen mas-uuliyiintii oo yahayay, mise safar way bahayay hoo isan atin Baydhabo ahaan isan laysin qusayay, maylarayus isan meelo kaseetan yahay?
Haa, degmada Baydhabo keliyay ahayd. Sababta waxaa weye degmooyinka kale xorba mahayn, Baydhabo ayaa xoreyd. Mar maadaama Baydhabo la xoreeyey, maxaa la budgetka degmada Baydhabo ayaa iska lahayd, oo degmooyinka kale sida Buurhakaba oo Berdaale iyo maxaa Qansax Dheere iyo Diinsoor budgetkooda waa loo hayaa. Laakiin waxa weye annaga safarkayga wuxuu ahay degmada Baydhabo ka dhiisaan ee aniga iyo delegationka ee meesha tagnay degmada Baydhabo iska lahayd, ma garatay?
Eedakin gorodi, markuun qaab caynka ee safarkun isan anka baten, ma dowladda dhinishay yahsin ku deeray safarkun oo mise isanga degmada Baydhabo ho isan atin isan la is abaabuleen oo qaabkaasa isan ka baten, mise casuumaad rasmi oo dowladda ku baxsan oo yacni hay-adooyin iyo hasin direen a jiray?
Dawladdu waxbay ka ogeyd. Marka gobolka Hiiraan baa lagu martiqaaday oo ku jiray mashaariic ay qaatan hataa ma ay fulin oo sida isku dirireen oo nabadgelyo baa ka dhacday. Marka dawladdu waxbay ka ogeyd, waa lasoo mariyey. Fiis waxay la shaqeysaa dawladda. Marka maxaa la yidhahdaa, nidaam noocaasaan ku tagnay, invitation aan ka helnay, maxaa la yidhahdaa, USAID oo dawladdan ay ogtahay, ma garatay?
Markuun ballanqaadkun oo hadda isan already walbadan ka qobateen, sidii isinka ballan qaadi mashaariicdun dhaqaaluhun yacni ka bahaw yala isin deersiyey, mise weli wala ku dhiman leera koro?
Mashaariicdaan u tagnay Jabuuti waxay ahayd 1 milyan. Iminka, waxaa la yidhahdaa, wixii ka qaban lahayn waa ka qabanay, intaan kuu sheegay baa la qabtay. Laakiin, maxaa la yidhahdaa, waxaa naga dhiman hadda baabuurkii baan sugaynaa haddii Ilaahay yidhahda. Laakiin lacag kale oo maxaa la yidhahdaa oo kalena way soo hartay oo aanu doonayna suuqyo kale oo aanu ka dhisnay, muxua sida meelaha masagada weerartada ay fadhiyaan aanu ku sameynay doon haddii Ilaahay yidhaahda. Laakiin sanadkii waa dhamaaday, hadda mashaariicda kale hadda la sugaya way imaan doonaan. Marka waxaa weye waxyaalo badan oo wax laga qaban karin waa jiraan oo anagu tabar u hayno, sida jididka iyo oo electriga. Muxuu ahay, ilaa hadda waxa weye dadka ay haysta, maxaa la yidhahdaa, waa dad ganacsato ah. Laakiin hay'ad baa noo timid oo iyadana, muxuu ahay, heshiis la galnay oo inay ay keenaan sidii Muqdisho oo kale ay keenaan, maxaa solarkii ay keenaan, solarada ay keenaan iyo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, birihii lagu taagin lahaa, maxaa la yidhahdaa, oo maadaama dawladda dhexe kadib la keenin, maxaa la yidhahdaa, baalooyin oo baaba-een, in baalooyin cusubna ay keenaan oo keenaan, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, electriga ay wax ka qabtaan oo solarkii, muxuu ahay, ay ku xiraan baan u ballanay oo heshiiska la galnay. Marka jididkan waa markay solarada xirayaan marsibeediyaalka ay dhisayaan, marsibeediyaalka ay dhisayaan si ay noo sheegeen. Waana sugaynaa waqti dhowna waxaan rajeynaya inay yimaadaan. Marka adigu walaayaha dalka waa dal burburay oo dhibaato fara badan soo gaartay oo 22
Waata eedakin fahmi eedi eedakin fahmi. Guddoomiye, su-aalo kale fadaw ninka warsada waybuwa baabuurkun oo 100,000 dollar roogo isan suga haytaan degmada Baydhabo, may ete yani may ete walaa usan qobado doona, may laka qobade?
Baabuurka waxaa dawladda hoose ayaa lagu wareejinaya, dawladda hoose ayaa lagu wareejinaya. Wuxuu furinaya qashinku aruurinaya, waa 7 tan wey qalabkiisu wataa, qashinku aruurinaya, sanitationka loogu talagalay, ma garatay?
Eedi eedakin gorodi way baaba etaa guddoomiyaha degmada Baydhabo, bal maynin ku sheegan karta amniga magaalada Baydhabo waqti xaadirkun?
Baydhabo horta waa la socotaa. Markaan soo galaynay annagoo 3 sano iyo 6 bilood baa maqnayn oga ogeyd. Markii magaalada la qabtay dhibaatooyin fara badan baa la kulmay oo ay muxuu ahay oo aada iyo aad maxaa la yidhahdaa u foolxun oo qaraxa iyo ismiidaamin iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahay miinooyin iyo balaayo oo dhan baa la sameynayay. Dadaal dheeri markii la sameeyey ciidamadii dawladda oo amniga muxuu ahay loogu talagalay in muddo ay maxaa la yidhahdaa ay ka shaqeynayeen sidii loo badbaadin lahaa shacabkaas. Shacabkana maxaa la yidhahdaa gacan weyn bay naga geysteen, ay u geysteen oo naftirkooda waxa weye waxay ka mid ahaayeen dadkii shaqeynayay. Waxa weye gacan ballaaran bay geysteen shacabku, dantooda ayay garteen. Kadibna waxaa la yidhahdaa muxuu ahay wixii waa la baabiyey, guul dhab ah ayaanu ku gaarnay, alxamdulilah. Hadda iminka Baydhabo waxa weye waa la socotaa, waxaa ka socda shir baa ka socda dowlad goboleed lagu dhisayo oo lixda gobol oo Koonfur Galbeed. Marka waxa weye annagaa martigelinay shirkaas, maxaa la yidhahdaa muxuu ahay amnigiisna muxuu ahay aada iyo aad buu wanaagsan yahay. Magaaladana shacabku wuu degan yahay, wuuna ganacsada, amnigana waa laga shaqeeya habeenii maalin, maxaa la yidhahdaa ma la seexda, lama harsada. Aniga waa la socotaa, gurigay 12 jeer baa laysoo weeraray. Waxay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa muxuu ahay ilaalinta shacabka iyo iska cabinta nimanka nabaddiidka aanu ku sameynayna ay ka mid tahay. Marka insha Allahu magaalada hadda nabadgelyada aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Shirkana waa og tahay, maxaa la yidhahdaa dowladana wax kama bixiyaan oo muxuu ahay hayadi kale wax kama bixiyaan. Annaga ayaa dabirna, annaga ayaanu gacanta ku hayna. Maxaa la yidhahdaa muxuu ahay odayaashaas goortay yimaadeen ilaa hadda golasha ay dhigeen oo ay fadhiyeen ceel dariska, waxaa muxuu ahay masaariftooda iyo noloshooda iyo waxooda oo dhan degmada bixisa. Marka guul dhab ayaan taaganahay, Ilaahay baa nagu kaalmeeyey, nabadana Ilaah baa keenay, isagaa lagu shukriyo, lagu mahadcelinaa. Waa xaaladda magaalada Baydhabo hadda deganaan muxuu ahay Ilaahay mahadisa lagu faarin kara ayay leedahay, ma garatay?
Guddoomiye, degmada Baydhabo degmooyin kale oo gobolka Bay ku tirsan ilaa iyo hadda Shabaaba galanta ka haya oo malku saarna. Markuun dhowr marna waqti hadda laku rooga muddo bil ena lama mar camal iyo ku badan yaa weerar iyo wax ka qaadeen Shabaab degmada Baydhabo. Markuun isan ho isan atiin maamulka degmada Baydhabo, amniga inta badan dabcan kulkuluma haytaanga wal culeys dhiniga Shabaab ka saabsan, mise wayba leera kore amniga 100% eedan sugiyi oo wala cabsahaba yaraato Baydhabo geega oo laku cobsadaw nimankun Shabaabka ee majaryana eraase?
Ha waay, waxa weye annaga iyo shacabka iyo maamulka iyo ciidamada amniga dhammaan waa isku duuban yihiin, gacmo is haystaan wadankooda inay difaacdaan, ay ka shaqeeyaan degaanadooda oo ay nabadgelyadii hormood ka ahaadaan. Shacabka kow ka ah, ciidankana way la shaqeeyaan. Marka anagu shacab hadda walaalkiisii mushkiladiis hore aynu soo marnay, maanta maxaa la yidhahdaa muxuu ahay danka ma leeyihin, waxay tuurtuuraya iska tuurtuureen, laakiin awood ay ku maquulin karaan muxuu ahay magaaladana ma jirta. Magaalada waxaa fadhiya ciidamo ajanabi ah oo ay ka mid yihiin AMISOM, waa og tahay. Waxaa ka lagu soo biiray ciidanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya muxuu ahay wayna soo gaareen. Marka horta damaca kale ma jira. Nabadgelyada waa muxuu ahay ciidanka dowladda iyo ciidanka muxuu ahay AMISOM isku si ay muxuu ahay ay u fiirinayaan. Marka xaaladda muxuu ahay anagu hadda isku duubinaan baan ku shaqeynaa, wax barbareebana ma jiraan. Hase yeeshee ciidanka dowladda iyo ciidanka maxaa la yidhahda AMISOM waxaa amara dowladda. Hadday howlgal sameynayaan iyo haddii degmooyin xoreynayaanba amarka dowladda ay ka shaqeeyaan, amarkana dowladdu ka yimaada. Marka maadaama saas ay tahayna, waxa weye ciidanka dowladda dagaalkiisa iskama dhaqaaqi kara, laakiin amar ba ka shaqeeyaan. Adigu waxa weye arrintii waxa weye dhinaca dowladda ayaa, maadaama dowladdii hadda ra-iisul wasaarihii la bedelay, iminka wasiirada muxuu la dhisay, waxaan sugaynaa maxaa la yidhahdaa in meel kasta haddii dowladda lagu dhawaaqo golaha wasiirada xukuumadda meel kasta in la xoreynaya baan aaminsanahay, ma garat?
Ciidankin goroday su-aalanka damboytaan ka weydiiya waybuwa, mudane guddoomiye, maadaama magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo Janaay usuku dareer shirwiine la fadahaya ini dowlad goboleed linkasuubi litu gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, jaraanga mararka qaar caqabado isan kala kulama haytaan ho isan atiin maamulkii degmada shirwiinigun dhini walba haadeena?
Maya, ma jirta, waxaas ma jiraan. Sababta waxaa weeye annaga sideedaba Waxaanu maamul haddaan nahay, waa wakiiladii dowladdaa nahay. Shirkana waxa weye waxa wata, maxaa la yidhahdaa, hormoodka odayaasha eeldariska iyo, maxaa la yidhahdaa, muxuahay, degaanka Koonfur Galbeed shacabkiisa, shacabka Soomaaliyeed ergooyinkooda jooga ayaa hawshii muxuu ayaa shughul ku leh ayaa wada. Annaga roolkayga waxaa weye inaan amnigooda sugno iyo inaan, maxaa la yidhahdaa, wixii, maxaa la yidhahdaa, muxuahay, kaalmo ah oo aan ka geysan, ama dhaqaale ha noqoto ama talo gaara muxuahay ay nooga baahan yahin ha noqoteen, iyo, maxaa la yidhahdaa, kormeer baan ku leenahay roolkayga. Laakiin annaga wakiilihii dowladdaana, dowladda wakiil unahay, laakiin shacabka rabitaankiisa wixii uu samaysanahay amnigiisa inaan ilaalino. Marka shirka wuu socdaa, waana fiican yahay saana ujeeda. Guddiya loo sameeyey, state committee loo sameeyey, guddiyo kale oo, maxaa la yidhahdaa, dastuurkii maxaa la yidhahdaa, sharciyadii sameynaya baa la sameeyey oo roadmapkii sameynay. Guddiyo kale waa jiraan iyagana, maxaa la yidhahdaa, khilaafaniinta way sameysteen, waa laga sameeyey meesha. Guddi kale marjaca odayaashana waa jiraan, hooshooda waa socotaa. Marka annaga ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan waxa weye inaanu shacabka rabitaankiisana ka shaqeyno wey. Hase yeeshee waxa weye anagu inaan ilaalino nabadgelyadooda oo baan u joognaa, laakiin hooshooda way fiican tahay, ma garata.
Eedeeda aan fahmay. Dhegeystayaaalkaasi way babahayay Xasan Axmed.